Barnaamijka arrimaha bulshada toddobaadkan aanu ku waraysanayno Nasteexa Maxamed Xuseen oo ah gabar dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ay ku nooshahay dalka Maraykanka ayay ku nooshahay. 2018-kii ayay dhakhaatiir dalka South Africa waxay u sheegeen wax marnaba maskaxdeeda aan ku dhicinin, oo waxaa lagu yidhi lagama yaabo inaad ilmo dheshid. Waase iyagu hadalka u dhigeen. Arrintaas ayaa waxay ku noqotay naxdin iyo argagax aysan marnaba u diyaar garoobinin. Nolosheeda oo dhan ayay arrintaasu saameyn ku yeelanaysaa. Maalmihii mugdiga ah nolosheeda soo maray, shaqadeedii oo markaas laga soo gabagabeeyey xilligii koronaha 2021-kii ilaa 22-kii ayay keligeed guriga ku qaadanaysaa. Guurkeedii ayaa markaas burburaya. Baraha bulshada ayaa waxaa jira dad Soomaali ah oo hadallo fool xun oo aan la soo koobi karinin ugu yeeraya. Waxayna bilowday haatan inay soo geliso muuqaallo aaladda TikToka, taas oo si la yaabla dadku ugu soo dhoweeyeen Soomaaliyeed. Qaarna dadka waxay leeyihiin, talow ma baadi goob jacayl bay ku jirtaa? Nimaan geel lahayna agteeda qori kama jabsanayo. Bal ila soo dhoweeya Nasteexo oo nooga warramaysa arrimahan iyo arrimo kale oo fara badan oo xasaasiya. Sharaf iyo karaama ii tahay, walaashay qaaliyey, in aad iga ogolaatay inaan waraysigan kula yeesho. Soo dhowow marka hore.
Aad ayaan kugu mahadcelinayaa. Maanta sharaf ayay ii tahay inaan maaragtay kasoo muuqdo shaashadaada. Aad ayaan kugu mahadcelinayaa walaalkay, adiga iyo asxaabtaada dhan iyo dadka daawanaya. Waa mahadsantihiin.
Masha Allah. Waxaan rabaa inaan dadka dib u yaro celino intaadan guursanin. Gabadha aad ahayd dhalinyarada ah, fikir ayaad guurka ka aaminsanayd, waxyaale ayaa kuu sawirnaa, waana qof walbo bini aadan ah, rag iyo dumarba. Marka guur la soo qaado, qofka uu yaryahay sawir baa u muuqda, guri, ubad, oday, reer, xaas baa qofkii u muuqda. Bal sawirkii maskaxdaada ku jiray markaas warkaystay.
Sidaa u og tahayba, gabar kasta oo maaragtay nolosha marka la guursado, waxa ay marka inta yartahay ay ku riyooto waxa waaye inay hooyo noqoto, ay maaragtay xaas qurux badan noqoto, oo ilmo qurux badan ay koolkooliso, oo maaragtay in the endna dee ay noqoto ayeeye iyo maaragtay iyadii odaygeeda ay isla weynaadaan. Gabar kasta riyadeeda saas weeyaan markii ay maaragtay soo korayso. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aniga maxaa la dhihi jiray, riyadeydii ma ii rumoobin aan ku riyoon jiray. Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay, asaga ayaan ugu mahad celinayaa. Waan ku mahadsan yahay Ilaahay, aad baa ugu mahad celinayaa inuu ani iga dhigay dadkii uu doortay oo maaragtay uu ka dhigay dadka maaragtay aan dhalinin. Hadduu isiiyana alxamdulilah, hadduusan isiinina rabbilcaalamiin, the end of the day Ilaahay mahad ayuu mudan yahay. Marka haddaan dib u noqdo 20 yeah, 2018kii, 18kii baan halkan ka tegey Seattle, Washington. Waxaan aaday South Africa, anigiyo one of my friend, gabar aan saaxiibanahay baan halkan ka tagnay. Waxaan tagnay South Africa si aan usoo ogaado inaan maaragtay horta inaan dhalayo in kale. Macnaha halkan horta waddankan aan joogo ayaan isbitaal waqti badan ka tegey. Waxaa lagu yiri ukuntaadu daciif weeye, adigu way imeermeeriyeen. Waxaan go'aansaday marka inaan South Africa aado si aan usoo ogaado xaqiiqada. South Africa ayaan tegey. South Africa markaan tegey, anigiyo gabadhi aan isla soconay, dhakhtar baan u tegey. Dhakhtarkiina wuxuu igu yiri, waa lay baaray, adigu waxyaalo badan baa layga baaray. Kadibna waxaa laygu yiri, maalintii gurigaaga iska tag, insha Allah annaga kusoo wici doono marka ay diyaar noqdaan howlahaaga. Maalintii dambe ayuu dhakhtarkii soo wacay. Wuxuu igu yiri dhakhtarkii, ilaa ilaa iigu imow, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Dhakhtarkii markaan tegey, anoo isla dhakhtarku wuxuu ku dhihi doonaa ukuntaada daciif waaye, maybe waxaa u baahantay in ukuntaada la koriyo, vitamin yar baa lagu siinayaa, adigu wax yaroo iska maaragtay. Kuma fekerayninba anigu arrinkan, diyaar xataa uma ahayn. Markaan dhakhtarkii u tegay aan ku yidhi, haye, maxaa jira? Wuxuu igu yidhi, ma rabtaa inay saaxiibadaa kula joogto mise waxaa rabtaa inaad keligaa joogtid? Marka waxaan ku yidhi, no, no, caadi waan ku yidhi, saaxiibadda way ila joogi kartaa, gabadha friendkayga ila socotay. Marka wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa marka maxaa solutionkayga muxuu noqday? Maxaan isticmaalayaa? Ma daawooyinkaan isticmaalaya? Ii sheeg vitaminska. Markaas wuxuu igu yidhi, I'm sorry buu igu yidhi, Nasteexo, inaan kugu dhaho kelmadan, laakiin waan ka xumahay, adigu ilmo ma dhali kartid. Kelmaddaas qof diyaar u ah maba jiraba, qof diyaar u ah in lagu dhaho ma jiro. Laakiin markuu igu yidhi ma dhalaysid, waxaan ku idhi waa laga yaabaa ku yidhi in ma arkin oo aan vitamins wax qaato ukuntayda aan kori. Wuxuu igu yidhi, no, I'm sorry, igu dhahay Nasteexo, I'm sorry, ilmo ma dhali kartid.
Markaas waxaan ku yidhi, "Okay, at least," waxaan ku yidhi, "hadday saas tahay, IVF ma samayn karaa?" IVF waxaa la dhahaa ilmaha laysku beero. Markaas wuxuu igu yidhi, "Xataa taas ma banaana. Waan ka xumaa inaan kelmaddan ku dhaho, laakiin Nasteexo, I'm sorry," buu igu yidhi, "weligay sidaan ay igu adkaatay inaan adig kugu sheego, weli qof iguma adkaan," buu yidhi, "laakiin waan ka xumahay adoo qof dhalinyaro ah inaan kugu dhaho ma dhali kartid, laakiin waan ku qasbanaa inaan kugu dhaho." Sheekadii marka ninka markuu hadalkii igu yiri oo ma arkino uu hadalkii igu yiri, anigii ma garanayo waxaan ku hadla, xataa waan garan waayey. Labadii choice on damcay inaan u kala ordana, wuxuu igu yiri, "Ma kuu shaqaynayso." Marka waxaan ku yidhi, "Okay, waayahay." Waan kasoo tegey. Taxiga banaanka noo joogay anigi gabadhii. Waan shoogay, waan aamusay, waan soo baxnay, gaarigii aan soo koray. Intii gaarigi aan soo saarnaa waan aamusnaa, hadal xataa igama soo bixin, waan iska aamusnaa. Gabadhii anigana waa isaag fadhina, waa iska aamusnay. Wiil baa jira marka Soomaaliya oo gaariga noo waday. Marka wiilkii baa marka iska sheekeysanaya iyo wiil kale hore fadhiyey, dadkan oo iska sheekeysanayaan. Anigana waxaa noqday qof oo maaragtay sidaad u faraxsan tahay ood happy iskaga tahay, magaalada aad imaatood ku faraxsan tahay, travelinka iyo waxaas ood ku faraxsan tahay, baa hal mar anigii oo dhan waxaa iga baxay farxaddii oo dhan baa iga guurtay. Isla markii oo dhan ba waxaa noqday hilib keliya. Marka meeshii aan iska fadhiyey, hoteelkii baa marka imaanay aniga gabadhii. Hoteelkii imaanay. Hoteelkii markii albaabka gabadhii saa u furtay, gurigii aan soo galoon dareemay inaan keligay aan meel aan ku ooyi kara aan soo galay. Ilaa baan ku dhaartay, labada jilbood baan dhulka ku dhuftay, labada jilbood. Xataa culayskayga anaa dareemay, ilaa hadda waa xasuustaa. Labada jilbood baan dhulka ku dhuftay, afkaa kala jiiday, oohintii xataa way iga soo bixi weysay. Gabadhaas hadda maanta day daawato way ogaan, way ogtahay inaan runta ka hadlayo. Xataa waxaan ku dhahay naqaskiyaa igu dhegay, inaa xataa ooyo way ii sugnaan weysay. Anigoo dhan baa waxaa noqday naqaskaa igu dhegay. Gabadhii oroday, biyo ii keentay, biyihii ma cabi karo. Hal saac aduu daqiiqada baa naqaska igu dheganaa. Kadibna waan soo baxay. Adigu waxaan is iri marka maalintii gurigaan iska joognay, adigu gabadhii ay maawiilisay, maaragtay, isku dayday inay iga mashquuliso. Dee ma soconayso, maogtahay, hurdadii iga soo dhici weyday, waan seexan kari waayey, welwel baa igu abuurmay. Markiibaa noloshayda dhanba waxa markaasaan waxaa noqday keligay. Markaasay kelinimada ii bilaabatay. Isla markiiba marka waxaan ku yidhi marka haddana waxaan idhi dhakhtar kalaan balansanaya, saan kuma ma qaadanaya tan. Waan baxay, dhakhtar kalaan balansanay. Dhakhtarkii aan balansaday baa haddana u tagnay, balantii aan qabsanay, waan tagnay haddana mar labaad. Ninkii wuxuu igu yidhi kalena wuxuu igu yidhi, "Okay." Ninkaas kale laakiin wuxuu ahaa Carab buu ahaa asna. Waxaan ku yidhi, "Okay." Wuxuu igu yidhi, "Soo fariiso." Wax walba wuxuu igu yidhi waa okay, minkaaga, tubeskaaga, everything is okay buu igu yidhi, except ukun kuguma jirto, dhahay. I'm sorry, I don't know why, u dhahay, laakiin sidaan badanaa ma dhacdo, u dhahay, qof dhalinyaro ay saan ku dhacdo weli way yar tahay, u dhahay, weli ani sanadahan ima soo marin buu yidhi, laakiin weligay halkaan kale ma arkin, u dhahay, laakiin waa ka xumahay, ukun kuguma jirto, I'm sorry, buu igu yidhi Nasteexo. Maalintaas haddana waxaa ii caddaatay inay sheekadaas ay run tahay. Obviously I have to accept the reality. Gabadhii marka hawsheena aan meesha ka haysanay aan dhamaysanay, waan kasoo tegey, gurigeygaan kusoo gurigay kuma soo noqon, hooyadii iyo reerkii aan u tegey, qur-aan aan laisoo saaray, niyadda xoogaa la iisoo dhisay. Waan soo noqday, wadankii aan ka tegey aan kusoo noqday, odagayga reerkaygaan umaaday. Alxamdulilah, waqtigaas waxaa qabay wiil aad u fiican oo gayaankay ah oo Soomaaliyeed oon very best friends ahayn for a long time, oo aad iigu roonaa, oo maaragtay ilaa ay haddaba isku dayo inuu maaragtay si wanaagsan ii xiriiriyo. Laakiin markaan soo noqday waxaan ku idhi, maadaama anigii aan noqday qof maaragtay nuxurkii ka tegey oo maaragtay noloshiiba ay already mugdi galay, waxaan go'aansaday wiilkii islaameed inaan iska fasaxo. Waxaan ku idhi marka imaad, waxaan ku idhi, "Walaal macaan, iga raali noqo, intaan ka badan I don't think inay sheekadan soconayso, orod iska guursaan," ku idhi marka adigu.
Halkaas aan kaasoo yaro dhex galo. Marka ninkaas aad isjecleydeen, dhalinyarada, wax badan oo wanaagana aad ii sheegtay oo asaga ku saabsanayn khiyaar inuu yahay, hawadan isagaan u maraynaa sharafeed, inaad fasaxdid oo tiraahdid, "Niyow, iska kay fasaxo, warqadaydii isii," ma waxay ka turjumaysaa inaad isleedahay booskii adigu aad rabti lagaa rabay inaad buuxiso ma buuxin kartid, asaga marka ha xanibina, asaga sii daa? Ujeedadaadu saasay ahayd?
Ujeedadeyda markii hore waxay ahayd, macnaha maadaama aniga laygu dhahay ma dhalaysid, wiilkaana aan anagu aan ahayn dad maarkino isla soo koray oo best friends ahaa oo waqti badan isyaqaano, ilaa Kenya ka wada imaaday aan ahayn, waxay ila noqotay ma arkino inaan Ma arkino meesha ku haysto oon iska haysto oon anigii aan selfish noqdo way ila xumaatay. Marka waxaan jeclaystay inaan asaga dhaho, "Orod guurso, ilmo dhal, ma raba inaan ku xanimo." Marka maskaxdayda markaas waxaa ku qufulan, "Wixii aad samayn kartid samee." Marka wiilkan wuxuu ahaa wiil, maasha Allah, aad ii maqlo ahaa. Hadalkayga uu qadarinaya darteeda ayuu ku qaatay amarkii ani aan ku bixiyey. Sidabuu ku baxay, wuu guursaday, asagoo mar ka xun xataa oo ma arkino markastay dhahaya raalli ma ka tahay, oo ila xiriiraya oo markasta isoo wacaya oo iga warqaba oo zaa'id ii xiriirinaya baa marka anigaa go'aansaday marka inuu iska baxo oo guursado si aan aniga noloshaydana aan maarata ugu mashquulo. Kadib markuu guursadana karoonihii baaba dhacayba 2019ka dhammaadkiisiibu asagu baxa. Marka 2019ka dhammaadkiisi markuu asaga baxay kadibna karoonihii aa bilowday. Markaas karoonihii aa noo bilowday 2020gii, oo tii karoonaha anaka noo bilowday oo bilaabanay. So markaas waay marka shaqada lay off layga soo siinayo oo shaqada aan lay off layga siiyey. Markaas waa marka wiilkiina uu meeshiisii gabadhi uu ku aroosay oo noloshiisa uu ku raacday. Markaas waa marka aniga marka shaqa la'aanta igu dhacday oon guriga soo fariistay, oo markaas waa marka mugdiga aniga aan galo, depressionka ii bilowday, oon keligay guriga joogay oo stresska igu dhacay. Oo weliba markaas markasta wiilku isoo xiriirinayo oo isoo wacayay, oo hadduusan maanta isoo wicin uu marka caawa isoo wacay oo maanta dhan iga warqabo 24/7. Marka soo noqodkiisii waxay noqotay marka 2020gii buu soo noqday dhexdiisii, adigu dhammaadkii uu soo noqday. Markaas waa marka aan go'aansaday inaan dhaho, "Walaalo, ifasax," aan ku iri, "Ifasax." Markaas.
Waxaan rabay, daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijka arrimaha bulshada. Nasteex ayaan ku wareysanaynaa. Waxaan jecelnahay fikirkiina iyo ra'yigiina nala wadaagtaan. Arrimo waaweyn ayaa soo socda. Arrinta ku saabsan waxaa tiri markaas ayuu mugdigu ii bilowday. Odaygii waxaa tiri fasax, waxaa kusoo noqotay South Africa. Labadii dhakhtarba isku waxbay kuu sheegeen. Murugo iyo walwal fara badan baad wajahaysaa. Waxaan la socdaa inaan ehelkaagii, qaraabadaadii aadka kuugu dhoweyd aysan gaarka hadda aad degan tahay aysan jooginin oo cid aad la sheekaysatay aan lahayn. Qurbuhuna sidiisa ahaanba waa iska cadow. Halkaas waxaa kaaga bilowday maalmo mugdi ah oo aad u fara badan ee adiga depression ka hadlay. Mugdigaas wixii ugu dhibka badnaa aad kala kulantay muxuu ahaa?
Wixii ugu dhibka badnaa oon kala kulmay waxay ahayd in adduunkan maaragtay waxa adi aad is leedahay waad haysataa. Waxyaalaha ani hadda aan kasoo hadli doonay kamid tahay waxa adi aad isla haysiinaysid. Waxaa jira waxa adi isla haysiinaysid oo aad is leedahay, sida hadda markaa xaas tahay oo kale, ninkaagii, ilmahaagii, reerkaagi aa haysatid, waxaa u malaysaa forever inaad leedahay. Xaas markaa tahay waxaa u malaysaa maaragtay inuu noloshan odagaagii adiga forever isla joogaysiin. Laakiin waxaas aad ku fikiraysid, riyadaada waxaa laga yaabaa inay one second, ilbiriqsi, ay ku baaba'do. Marka waxyaalihii ugu waaweynaa oo aan ku bartay waxay ahayd, ama xanuunka isoo maray waxay ahayd, inaa maaragtay aan ogaaday adduunkanito inuusan maaragtay wax la tirsadaba uusan ahayn, oo wax walba aad ilbiriqsi ku weyn kartid ood maaragtay kelig ku noqon kartid in one second, oo laga yaabo noloshaada xataa inaad ku weysid. Dadkii oo dhanaa iska xirxiray, qof kastaa iska soo xirxiray. Xanuunkeedu bay lahayd, very stressful bay ahayd. Maalin kastaan socon jiray keligay, intaan boorsadeyda garbaha saarto, dharkayga iska xirto baan wax badan socon jiray. Socod badanaa keligay sameeyey oo ilaa 4 saac, 6 saac sometimes iska socon jiray, walk aan aadi jiray. Laakiin alxamdulilah, finally I'm here.
I'm glad you're here, masha Allah. Depressionka waxaynu ognahay Soomaalidu way isku caydaa, way qarsataa, walwal iyo murugo weeye. Waa nolol cidlo ah oo xataa haddii guriga iyadoo lagula joogaa dadka qaarkood aysan ogaan karinin, iska badaa qof keligiisa oo riyooyinkiisii qaar ka mida ay u rumoobi waayeen. Maxaad ka xasuusataa depressionkaas iyo saameynta uu yeeshay?
Waxaan ka xasuusta waxa waaye inaanan awood u lahayn inaan baxo oon ma arkino soo shaqaysto, oon rabo keliya inaan sarartiis ka saarnaado, aanan rabin inaan ma arkino cunto healthy cuno, aanan doonayn inaan nalka shido, aan iftiinka u baxo, aan keliya raba inaan meel mugdi ku jiro. Marmar waxaa jirtay, walaahi, dhowr jeer maskaxdayda zaa'id ugu soo noqnoqotay xataa, wallaahi ilaahan ku dhaartay, marmar waxaa jirtay xataa aan is iri, "Nolosha waxba macno kuuma samaynayso, waxbana nolosha waxba macno kuuma samaynayso," because Haddaa u fiirisid dhaqanka anaka aan leenahay, waxa waaye qofta dumarka ah haddaysan ilmo reerka kusoo kordhinaynin, wax macno ay meesha ka haysa ma lahan, qiimo badanna saas ama lihid. Anagana sidana lagu soo koriyey dhaqan ahaan ama dhaqan ahaan aan waddankeena kala imaanay, waxa waaye keliya inaad maaragtay ilmo dhasho, reer dhaqado, saas unbaa nagu qufulan. Laakiin qiimo ayaa leedahay haddaa ilmo dhasho iyo haddaadan dhalinna lama soo dhihinin. Waxaa lagaa soo dhaadhicinayaa keliya inaad ilmo dhasho. Marka aniga waxa ugu weyn oon ka bartay waxay ahayd nolosha ilmo un ma ahan, nolosha inaa nin guursato keliyana ma ahan. Labadaas haddaa weydo, ilmo haddaa weydo ood ma aragtay nin weyso, macnaheeda ma ahan la'aantood inaad taagnaan kartid. La-aantood waa taagnaan kartaa. Ilaahay wuxuu kuu qoray ayaana helaysaa, cunaysaa markasta. Inaa ma arkinoo aad iimaankaaga aad geliso, aad xataa aaminto ma aragtay jiritaankaaga inuu qiimo leeyahay, aad important adiga aad tahay. Waxyaalaha ani aan aadka uga xumaada waxay ahayd inaan macnaha dadkayagii hore aysan noo soo diyaarinin in ma aragtay aan anaga haddii lacala waxaanoo kale ay nagu yimaadaan, rag iyo dumar ahaanba hadday nagu imaadaan, inaan maaragtay aan si aan ula dhaqano ama si aan u accept garayno noloshan hadda anaga aan aniga hadda ku jiro. Ma dhasho haddii lagu dhaho, inay caadi tahay haddaad dhashi, haddii kaleba you're important, ma arkino qiimahaaga waxba kama ridayso. It's okay haddaad waxba dhalin, haddii aan lagu qabin, it's okay. Taas waa taa anaga u baahana inaan fahno. Aan jeclaan lahaa in dadkii hore ay maaragtay ay soo sheegi lahaayeen oo ay noo soo diyaarin lahaayeen oo dadkayga hore ay noo soo sheegi lahaayeen. Macnaha taasaan jeclaan lahaa, maadaama aan naloo soo sameynin oo naloo soo diyaarin halkaan. Waxa ani marka kalifay inaan meeshaan aan 4taas sano keligay cidlo ku jiro oon mugdigaan ku jiro oon keligay maaragtay nolosha ciriir igu noqoto, waxaa kalifay waxaa waaye because of waxaa anaga iisoo diyaarin waaye oo dadkaygii hore aysan iisoo diyaarin, aweeyaashay dhaqan aan lasoo diyaarinin waaye. Saas darteeda marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo xanuunkayga maraya inuu ogaado waa important, with or without ciyaal. Ilma haddaa dhishid iyo haddaada dhalinba important ayaa tahay.
Aad iyo aad, 100%.
Inay ogaadaan dadku.
Waxaad bilowday fikir dheer kadib, go'aan waxaad qaadatay inaad baraha bulshada timaadid, gaar ahaan aaladda TikToka. Daawadayaal, Nasteexa accountkeeda waa kan hadda hoos ku yaalla. Waxaan ka codsanaynaa inaad pagekeeda ku xirnaataan si aad sheekooyinkeeda ula socotaan iyo dhiirigelinteeda. @Nasteexo900 waa tan hoos ku qoran. Haddii ilaa yidhaahdo inaad ku yaacdaan oo cimaamadan baan ka codsanaynaa. Waxaad go'aansatay inaad baraha bulshada timaado oo tiraahdid Soomaalida aad wacyi gelisid, arrintaada aad ka hadashid. Markii hore waad aamusnayd, taleefonka dadka maadan qabanaynin, dhowr sanaa mugdi ku jirtay, wixii xanuun ahaa oo dhan baad qarsanaysay. Bannaanka markaad soo dhigtay, waxaad taleefonka igu sheegtay inaad isbeddel aragtay, hurdo heshay, Soomaalida kusoo dhoweysay, kuwa farakutiriska mararka qaarkood bulshada dadka iska aflagaaday dib aan uga imaan doonaa, laakiin bulshadu si weyn bay kuu soo dhoweysay. Commentka dadka ayaan akhrinayay, rag iyo dumarba waxaa muuqata inay sharaf iyo karaamo ku hayeen, welina ay ku hayaan sida wacyigelinta u samaysay. Maxaad kala kulantay markaad dhinaca positiveka eegtid? Intaa ka horse ma islahayd dadku sidaanay kaagaga falcelinayaan, mise waxaad islahayd sidaan arrintu noqon mayso?
Horta intii aan soo post garaynin sawirkayga uu ku qoran yahay waqtigii aniga laigu yiri ma dhalaysid ka hor, dhowr jeer ayaan waxaan damcay noloshayda inaan soo gaabiyo. Waxaan xasuustaa horta waxaan u tegey dhakhtaraan u tegey oo therapy ah, oon la fariistay, oon maaragtay arrintaas kala hadlay, oon wixii ani aan qabay iyo yaraanteedii waxaa soo maray iyo traumadii iyo everything aan soo maray o dhan aan kala hadlay oon la fariistay. Markaan ka soo hadlay kadib, oon maaragtay dhakhtarkii aan la soo fariistay kadib, oo dhakhtarkayga therapyga aan la soo fariistay, Kadib wuxuu igu yidhaahday, "Okay aa tahay." Wixii oo dhan aan kasoo hadlay, xanuunkii ahay oo dhan aan kasoo hadlay. Gurigayga iska imaaday. Adigu dee weli wixii ma ogtahay, waa inaad bulsho ahaantii aad kala hadasho, bulsho ahaan inaad dadkii friendkaagii iyo dadkaagii ay maaragtay caadi ahaan kula qabsadaan oo wixii aad ka hadasho waa moogtahay. Wixii marka ani kama hadlin, maadaama ani aan iska dhigay qof keligeed guri ku xiran, oon saaxiibaday jiray, oo dadkii oo dhan aan jiray, oon qof kasta iska gooyey, oon odaygayga xataa iska furay, baa waxaan go'aansaday marka inaan guriga keligay markaan isku soo xiray. Dhowr jeer ayaa waxaan ku fikiray inaan noloshayda soo gaabiyo. Waxaan isiri, noloshaan waxa macno kuma samaynayso, marka waxa ku fiican inaad maaragtay noloshaada aad saas kusoo gaabisid.
Waxyaalaha ka fikirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalahan ka fikiray waxaa ka mid ahayd in maaragtay aan dee haddaan hadda shukaansi aadoo kale, nin haddaa guursanaysa, shukaansanaysa, dee waxaa u guursanaysa waxaa ina ilmo u dhishid, waa moogtahay. Annagana dhaqanaan leenahay, dhaqankeenana waxa waaye gabadha haddaa guursanaysa in ilmo soo dhasho, wax kale laguma guursanayo. Maadaama haddaan inta baxo aan qof damca inaan lasoo sheekaysto oon maaragta sheeko la aado, wax keliya aan ka fikiro maskaxdayda soo geliya waxa waaye in ma aragtay aanan dhali karin. Sheekadii markii shukaansigii meeshii kusoo gaabanaysaa, qofkii marka waxay noqonaysaa inaa hadalkii uu meesha ku dhamaado. Ama sometimes iyadoon waxba laga hadlinba hore waxaan ka bilaabaya, aniga ilmo ma dhali karo, because shooga ka qaaday, cidnana kalama hadlin, soo maahan?
Xataa isagoon ku weydiinin oo halkaas fog inaan isla gaarinin, adiga si automatic ah ugu sheegaysaa wax qalbigaa ku jiray.
Anigaa wixii oo dhan soo daynayo oo wixii ka hadlayo. Qofkii marka dee qof yaqaana ma ahaan, qof hadda ila kulansan waaye, maba i garanayo. Anigaa wixii markii u baahnaa inaan kasoo hadlo, maadaama wixii aanan dadkii kala hadlinin aan keliga igu xiran tahay. Marka markii dambe waxaan go'aansaday, keligaa guriga iska imaaday, keligaan guriga iska joogay. Habeen waxaan xasuustaa gurigeyga intaan nalkayga guduudan shitay, sararteeda iska jiifay, video waan duubay oon maaragtay dardaaran ahaan aan duubayay, waan dardaarmayey. Just waxaas dhahay marka iska dardaaran, kadibna noloshaan soo gaabi. Ilaa hadda habeenkaas waa xasuustaa. Ilaa hadda waa xasuustaa. Even xataa meesha aan rabin aan isku dilay, ilaa hadda waa xasuustaa. Waxaasna waxa keenay waxa waaye because of bulshadayadii ama dhaqan ahaan ma accept garayno dadka aan dhalaynin, ma accept garayno. Marka waxa igu kalifa waxa waayaba inaan ka hadlo oon TikTok usoo galo oon arrintaas sameeyaba. Saas darteeda waa xanuunka ani aan soo maray ogahay. Marka waxaan damcay inaan soo gaabiyo noloshaydii adigu calaa kulli xaal.
Marka habeenkaas xaggee joogtay? Maxaad qorshaysay oo adigala meeshii waa garanaya? Haddii aadan rabin inaad noo sheegtid, fadlan ha sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya inay faa'iido u noqoto, laakiin go'aankaada iskale ka fakar.
Waan xasuustaa, waa sheegi karaa, because waxa ani aan soo dhaafay waa wax markaa soo dhaaftana waa ka hadli kartaa, waxaan kuguma hayso, laakiin still I remember xanuunkeedii. Habeenkaas waan xasuustaa, shaqaan ka imaaday, gurigan keliga iska soo galay, mugdi u ahaa, qolkayga jiifkaan galay, nalkayga guduudana shitay, waan iska fikirayay. Noloshii oo dhan baa iisoo gaabatay. Marka macnaha noloshii dhan wax macnaba iima aysa samaynayninbo. Habeenkaas marka dhowr video waan duubay TikToka, TikTok maahayna, video caadi aan iska duubay oo dardaaran oon rabay inaan dardaarmo oo qof kasta la dardaarmo noloshayda ku jiray. Markaas meeshii aan rabay inaan isku dilana waxay ahayd Bellevue. Markaa u socotid waxaa jira xaafad ee uu degan yahay Bill Gates ninka la dhaho, xaafad degan yahaa jirta. Marka wadadeeda markaa u socotid, wadda waxaa jirta weyn oo la raacayo oo maaragtay bad baa ku hoos taala, biyo bad weyn baa ku hoos taala. Marka bridge weyn baa kor mara. Bridgekaas marka baa waxaan isdamcay inaan marka habeenkii markay tahay 8 saac, meeshaas shaqar iyo waxa malahan, inaan inta gaarigayga qaato meeshaas istaajiyo, aan biyahaas iska tuuro.
Saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan arrimaha bulshada. Ilaahay baa mahad iskale Nasteex inay maantana hor fadhido, fikirkaas uusan maskaxdeeda ku jirinin, mustaqbal iftiimiya ay leedahay. Gabar aad u da'yar weeye, saad arkaysaanba arrin aad iyo aad u xanuun badan soo martay.
Ilaahay qofku itixaamaya asaga ayaa yaqaana iyo siduu itixaamayo. Laakiin Nasteexoy, maalmo badan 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 oo qurux badan baa kaa horeeya haddii la yidhahdo. Welina waad yar tahay, Ilaahayna wuu ku jecel yahay. Calaa kulli xaal, waxaa go'aansatay buundadaas iyo page-kaas inaad iska soo xirtay.
Ha, marka waxaan damcay inaan meeshaas aan aado oon iska soo tuuro si aan maaragtay noloshan maskaxdeyda waxa ka guuxaya oo dhan iyo cidlada aan dareemayo iyo gudahayga cidladaan ka dareemayo iyo xanuunka ani aan maraya keligay si aan usoo jaro ayaan damca marka.
Marka xanuunkaa wuxuu gaaray iyo walwalkii iyo murugadii meel aad u sarreysa. Marka kaasaa wax walba indhaha kaa riday ama sabab ku sababaya waxaas inay dhacaan.
Ii noqday xanuunkaas oo cause gareeyey inaan accepted noqso, macnaha communitygayga inuusan ku accept garaynaynin, kugu qaadanaynin, macnaha amarka Ilaahay uu keenay uusan kugu xishmaynaynin oo kala kulmaysid macnaha hadallo ad adag, sida kelmadaha la dhahayo ma dhashoo kale, sida maaragtay in maaragtay lagugu diganayo kale, like you are not welcome, communityga inaadan welcome ka ahayn oo aad dareemaysid inaad outsider tahay, qof banaanka ka ah inaad tahay oo kale, ood korka ka daawanayso, sidaasoo kale aad dareemaysa, iyo cidlo iyo inaan lagu fahmayn whatsoever, qofku fahmaya ma lahan. Kaniini kastoo cunto, wax kasta, dhibaato kastoo aan soo maray, xanuun kastoo ani aan soo maray markii intaanan ogaanin ka hor, isbitaalta, kaniini, waxa aanan xataa weligay ku fikirin inaan cuno aan cunay, oon like xataa isu soo gubay, oon balaayo dhan aan soo maray, finallyna aan kusoo fariistay keligeyga, aan soo fariistay keligay. Sidaan usoo dadaalay iyo macnaha sidaan keligay u noqday ba waxay igu noqotay shocking in the end. Inkastoo ani aan go'aansaday inaan keligay noqdo because of kelmaddaas la igu dhahay darteeda ayaan iskaga dhigay inaan gooni isku saaro. Mana isku saari lahayn haddii aan ogahay communitygayga inay igu accept garaynayaan waxaan dhahay. Maadaama aan ogahay inaan laigu accept garaynin darteed ayaan isku saaray.
Halkaa igu yarahay, Nasteexoy, waxaa jira daawadayaal bulshadeenna qaar ka mid ah, gabar baa lasoo guursanayaa, 6 bilood, sanad bay joogtaa, weli uur ma yeelanin. Islaan yaroo iska socota oo habaryar la yidhaahda, kulligood ma ahan, baa ku dhahaysa, "Maa uur ma lihid miya? Weli maadan dhalin miya? Ee gabdhihii kheyrka ahaa waa dhaleen miya?" You need to shut up. Ha ku dhihin dadka waxaas. Ha ku oranin gabdhaha ereyada noocaasoo kale ah, ha ku oranin. Dhaliinka qofku ma haysto, Ilaahay baa haysta. Walaalkay baa qabay intaasoo way dhali weyday, waa in laga furaa, gabar reerkeenaa guurso. Shut up. Ka daa hadallada noocaasoo kale ah. Dadka aad ku leedihiin ummad baa baqrinaysaan, xanuujinaysaan, dhibaataynaysaan. Haddii adiga Ilaahay carruur ku siiyey inaad ku dhaga hadashid, ku digatid, ay walwasho damacda inay buundo iska soo tuurto ayadoon 20 sano gaarinin, maxaa Ilaahayba.
It's okay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka adigu sidii baan habeenkii aan damcay inaan nolosheeda kusoo gaabiyo.
Maxay ahayd wixii kaa hor istaagay ee aad istiri alleelehe iska daa?
Waxa iga hor istaagay waxay videoyadan gadaal u daawaday. Videoyadan gadaal u daawaday way ila ahaan weyday, way ila qurux badnaan weyday. Markaan videogeyga gadaal u daawaday oon dib haddana videoyada aan dib u daawaday, wixii ila qurux badnaan waay. Marka waxaan waa iska delete gareeyey, waan iska dhigay, waan seexday. Habeenkii sidii aan isaga joogay. Habeen ma seexan, ma aaminaysaa? Habeen ma seexan jirin. Maalintiina waa shaqayn jiray, habeenkiina waa, maxaa la dhihi jiray, waa soo jeedi jiray. Habeenna waa soo jeeda, maalinna waa shaqaynaya. Markaasaa waxaa noqday anigii oo dhan indhahayga, wallahi marmar walaashay waxay igu dhihi jirtay, "Walaali, adi ma seexatid miya? Ma iska seexatid? Hurdo la'aanta maxaa ku hurday?" Ma qof hurda u caddahay baan ahaa. Hurdadii oo dhan meela iga aadi kaala sheeg, nolosha macaankeeda meelu aadi kaala sheeg, wax walba way iga tag, dhadhankii nolosha dhanba wuu ka baxay. So habeenkii sidii aan ku seexday, adigu sheekadii sidii aan ku dhameeyey, wax badanaan kasoo wareegay. Adigu xanuunkii markuu iga batay maalinkii dambe, marka waxaan go'aansaday anoo sidii oo kale haddana qolkaygii fadhiya baa maalinkii dambe waxaan go'aansaday, casarkii bay ahayd, waa xasuustaa, waxaan go'aansaday inaan qoro oon hees markaa socotay aan soo dul saaro oo trend ahayd.
Maalintaas saasaan go'aansaday. Waxaa is intaa haysan lahayd waxa aad qarsan lahayd, waxaad qarsadaa ku qarsadaane, intaa qarsan lahayd xanuunkaaga, bal banaanka usoo saaro, iska soo, bal at least nafis. Markaas waa marka intaan qoray aan TikTok, waa maalintii ugu horreyso TikTok wax soo dhigo, video ugu horreey aan soo dhigay ahayd. Waan soo dhigay, been kuma sheegaayo. Markaan saa usoo post gareeyay, telefoonkaa iska dhigay, kow dhig, hurdada igu soo degtay, you have no idea. Horaan ka seexday. Like waxaa jiifa 4 maalmood oo ka dambeysay. 4 maalmood oo ka dambeysay waan soo kacaa, cuntaa cunaa, bisad yaraa ii joogtay, bisadeeda cuntadeeda u sameeyaa, musqushaan galaa, qolkaygaan galaa, waa seexdaa. Hurdo back and forward ku jira iyo cunto. Markii dambaa soo kacay afar maaqa adu maaqaan adu markii maalmo kasoo hortmiya ma aqaan, I don't remember, but laakiinse markii dambaan dadkii ma arkino, waxaan soo kacay, TikTokaygaan soo galay, waa furay, waa fiiriyey. I couldn't believe it. Inta qof iisoo, maxaa la dhihi jiray, love iisoo dirtay, inta qof support isoo siisay, wiilal iyo gabdho, aniga dhan I was shocked wallahi. Markaasaa waxaan daray wallahi, xataa videoga haddaad daawatid, I don't even know waxaa ku hadlayo. Markaasaa waxaa feel like nolosheeda inay markaas slowly igu soo noqotay. Waana nastay, moogtahay, waan seexday, hurdada iga soo degtay. Meeqa sana ma seexan si fiican, ma hurdadii ma aqaa meel iga aaday, hurdada macaankeedii iga tegay. Markaas marka ani aan marka bilaabay, ma arkino, aniga dhanaa waxaan aan dareemay, isdareemayba. Markaas aan nafsadeyda dareemay. Markaas TikTok soo galay, dadkan video usoo duubay, waa mahadsantihiin. Haddana maalinta ku xigta, waa mahadsantihiin. Markiyaa marka waxaa, oh my God, farxada isoo gashay, support badanaa la iisoo diray. Markaasaa ma arkino, aniga dhan I changed walahi. Since maalintaas waxaan go'aansaday, anigana waxaan go'aansaday, maadaama waxaan dhahay adiga xanuunkii loogeed aad soo martay ood si xun usoo xanuunsatay ood noloshaada gaartay inaad soo goyso, waxaa og tahay inay dad badan ku sugan yihiin xanuunkan oo dad badan ay qarsanayaan, oo I'm sure hadday noqoto wiil iyo hadday noqoto gabarba. Markaas waa marka aan dadka dhan ii sinaanayaanba. I didn't care nin iyo naag, shaqadeeda ma ahayn, wiil iyo gabar isku mida ii yihiin, ma garatay? Markaas waa marka aan intaan soo baraarug, waxaan dhahay, you have to inaad dadka support garisid oo dadka, ma arkin, oo aa motivation u motivate garisid walaalahaaga kaloo ku jira hadeertaan. That's when I started marka inaan ka hadlo, dadkii aan motivate gareeyo. I feel like aniga inaan marka kasoo baxay meel mugdiya oon dadkii kalena raadinaya inay ayagana mugdiga kasoo baxaan, ma garatay? So markaasa marka video kasta aan soo dhigo, Ilaahay khayr harsiiya, halkan waxaa uga mahad celinayaa, aad iyo aad uga mahad celinayaa dadka dhalinyarada oo ma arkino TikToka jooga iyo dadka TikToka joogaan oo dhan. Waxaa uga mahad celinayaa sida ii soo dhaweeyeen, sida sharafta badan oo quruxda badan oo aysan maalinna hadal xun aysan iisoo dirin, oo macnaha ay maaragtay supportka ii siiyeen oo ii soo dhaweeyeen oo u dareemay inaan walaashood ahay, wiil iyo gabarba. Wallahi say ii dareensiiyeen, ma arkino, haddaysan ayaga isoo dhaweyn lahayn, arono waxaan dareemi lahaa. Dadkas haddaysan isoo dhaweyn lahayn, arono waxaan dareemi lahaa. Commentiga haddii la igu soo cayn lahaa ama la dhihi lahaa attention aa ku raadinaysaa ama waxa la iisoo qori lahaa, way ikraash gareyn lahayd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxa ugu mahad celinaya inuu qof kasta oo videogayga arka inuusan maaragtay, xataa haddaysan awoodin wax kale, love iisoo diraan, quick love ala iisoo diraan. Wallahi bilaahi, I appreciate qof kasta, qofku rabaa ahaado. Thank you so much inaa, ma arkino, ila qaybsatay xanuunkayga. Qof kastoo Soomaaliyana waa jecelahay. It doesn't matter, wiil iyo gabar, kulligii waa idin jeclahay. Thank you for the support.
Aad iyo aad. Daawadayaal, in badan baan halkan Brit Somali TV ka hadalnay. Qofka Soomaaliga, qofka dhibaataysan, haddii aadan kor u qaadi karinin oo uplifting aadan ku samayn karinin, ha ku diganin. Hal eray oo yar ah oo aad maalintaa tiraahdid oo xilli khaldan ah aad ku tiraahdid ayaa kuugu filan. Erey khaldan aad ku tiraahdid oo saacad khaldan ku tiraahdid oo si khaldan aad u tiraahdid ayaa ugu filnaan lahaa Nasteexo buundadii inay ku noqoto. Meeshay saas ka dhici lahayd, dadkii Soomaaliyada gobta ahaa, rag iyo dumarba, waa ku jecelnahay. Ilahay baa bedel khayr qaba ku siinaya, duco, dhiirigelin, wadnaha yarkaa saas la isku dirayo baa digada loogaga dhigay. Haatan TikToka ayadaa haysata, waxayna u haysataa wanaag iyo horumar ayay ku haysataa. Mar kale aan xasuusiya, TikToka Nasteexo waa kan hadda halkan ku yaala, aad arkaysaan, Nasteexo 900 ay ku qoran tahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku yaacdaan, Laakiin waxaa jira dad ayaga laftigoodu markaas yiri: "Gabadhan waxay u samaynaysaa, waa gabar gurdoono, inay soo xirigelisa ayay raadinaysaa, baadigoob jacayl ayay ku jirtaa," ayaa la yiri. Marka bal ayadaan weydiinaynaa si iyadu noogu sheegto. Kolley gabar Soomaaliyeed waxaa la yidhi 200 oo halaad baa ugu yara laga bixiyo. Nasteex, soo dhowow.
Thank you.
Arrintaa ka warran ku saabsan baadigoob jacayl iyo attention baa raadinaysa.
Maya, horta dad walaalo waxaa jira walaahi si fiican ii support gareeyo oo ii garab taagan, iyo kuwa waxaa iska jirta, waa iska garanaysaa, xoogaa fowda waa iska jirtaa, mogtahay? Hiyan fowda way jirtaa oo iisoo dira, maaragtay, anaa, maaragtay, kugu qaadanaya inaa, ma arkino, anaa kugu, ma arkino, it's like kelmadahaasoo kale, maaragtay, hoose qalbigaaga hoose u dejinaysaa, mogtahay? Marka ani markaan arko "Abaaye, waxaa tahay, anaa kugu qaadanaya," waxaan dareemaa.
Ayagu wanaag bay ka wadaan, laakiin adigu si kala u aragtaa.
Ani marka si kale ila noq kugu qaadanaya is like ma qurux badna, moogtahay? Kelmad qurux ma ahan.
Ma ahan.
Kelmad qurux badna.
Waxaan rabaa inaan soo daayo video adiga kugu saabsan oo aad ka sheekaysay jacaylkaagii. Daawadayaal, noloshu ma ahan oo keliya maalmahaas mugdigaa, wejiyo badan bay leedahay. Waata Naseexo ka sheekaynaysa wiil Soomaaliyeed oo ay aad iyo aad uga heshay oo nolosheeda wax ka bedelay. Sidaa.
Kaa sheekeynayaa markii ugu horreysay oo jacayl igu dhaco.
Ko.
Sidaa dareemay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wejigaan oo jacayl galay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, you have no idea. Ilaah baan ku dhaartay, dadka jacaylka ku fiican anigu mihi. Balaaya igu dhacaysa markuu jacayl i galo aniga ay ii dhamaanaysaa, laakiin hadda experience baan leeyahay. I am watching you, okay? So anyhow, adigu first timeki jacaylku igu dhacay Maraykankaan joogay, obviously, and wiil baan jeclaaday. Albaab horta mallkaan u socday, albaabku iga fura, wuu garanaya hadduu hadday arkee. Roob baa da-ay, galab casarkii bay ahayd. Albaabku iga fura, waa hadda galab Bakaarahan ahaa, waqtiga waddanka imaaday ahayd ugu yaa galab Bakaaraha caadi haddaa maqshay, waqtigaas aan ahaa, waqtigaan dig soo galay ahayd. So anyway, albaabka wiilka iga furay, and then he was fucking handsome. Oh my, somehow I was not paying attention to him. Markaasayto waxbaan u sheegayay, albaabkan uu iga furay. Marka wax baan kala hadlay, waan kasii gudbay, nambarku iga qortay wiilka, nambaradaan kala qoranay, sidii aan ku kala tagnay. Marka ani shukaansi igama ahayd wiilkan. Markaa somehow iska ilaaliya nimanka adduunka waxaa ugu daran wiilasha jacaylka ugu xun oo hadda mataqaana basbaaska la dhaho barbarey, maya, midmida basbaaska la mataqaana waa ka yaryar oo gudguduudan. Wiilasha waxaa kaasoo kale kugu ridi kara, maarag, jacaylkaasoo kale waxaa kugu ridi kara wiilasha masaakiinta oo iska dhaadhicisa oo wiilkan wiil miskiina waaye, he's fucking innocent. He's not. Anyway, wiilkaasayto marka waxaan malayn jiray inuu wiil miskiina yahay. Waa isdhigta, calaa kulli xaal waa isdhigta. Wiilkii baan, maaragtay, waxaan u malaynayay it's just okay, something to mess with, but I was actually wrong. Anyway, wiilkii adugu saa u dhayalsanayay, laakiinse de maxaa kartaa, romantic waxaana ogeyn buu baraba, banaanka igee, inta igee, inta igee, xagga ismaba wax aanan garan. The real jacayl buu igeliyey, dee the romantic run ii sameeyey. Waxa idinku malaynaysiina ma ahayaa wax khalada ma ahan. Just he took me out, cashaan aadi jirnay, flower buu ii keeni jiray, and banaanku ii geyn jiray. Adigu xataa first timekaygi aan New York ugu horreeyay xataa oon Maraykanka ku sameeya, asagaa xataa igeeyay Space Needleka, meesha banaanka igeeyay, downtownka. So it was nice, wallahi billahi, I couldn't believe it. Ma markaasayta I was myself aan kugu dhahay, fresh off the boat, jacaylkiiba dhab igu yiri, mana aanu ogeyn. Heer waxaan gaaray wiilkaas jacayl aan u qabo dartiisa magaciisa aan mooday weligiisba inaa magacaasayta aana maqlin oo iska dhaadhiciyay weligiis magacaanayto magac lamida weligaa maad maqal. Guess what? Magacaasayto walaalkay aniga aabahay dhalay baa la dhahaa. How much aan iloobay magacaasayto. Qofkaas jacayl aan jeclaa magaciisa wuxuu ila noqday something different. Marka jacaylku waa wax jira, ha naloo ogolaada inaan wax jeclaano, idinkuna wax jeclaada, walaayaalo. Relax, relax.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan kaga digaynaa haddaad tahay gabar Soomaaliyeed oo single ah, nin Maraykanka jooga, gaar ahaan Seattle, Washington, oo gabdhaha albaabada ka fura oo goba oo ikhyaar ah oo ubax wata, iska ilaaliya ninkaas, ha iska ilaaliya ninkaa. Jacaylkiisa waxa ugu dambeeyey marka?
Yeah, dadkoo dhan ay weydiiyey wallahi kelmadaas, dadka qof kasta uu iisoo qoraa sheekada meeshiyaa uga hara mogtee. Yaa sheekada ku joojiyey. Marka wiilkan sheekadiisa meeshay ku dhamaatay, calafkiyaa meeshii maarkin uu kusoo gaabtay, waa iska garanaysaa. Meeshaasay ku dhamaatay, alxamdulilah. Laakiinse it was a good time, wallahi. Macnaha Markaan sheegayay taas, magaranaysa waxaan ka wada, mataqaanaa, jacayl wuu jiraa, dadkuna way isjeclaan karaan. Jacaylkan dadka lagu ceebeynayo ha la iska daayo, hebel hebel jecel, hebel hebel xanta iyo waxaas ha la iska dhaafo. It's okay, dadku ha relax gareeyaan, ha la isu ogolaado in la isjeclaado. Anigana jacayl waa soo maray, jacayl macnihiisana waa aqaanaa. Wiil reer magaalo Soomaali ana waa soo jeclaaday oo i deeqay waagaa, si fiican ii deeqay, oo ma arkino very cute guy ahaa oo maasha Allah deeqsi ahaa baa isoo maray waagaasayto. Waagaa waddanku cusbaay ahayd. It was good, maasha Allah. Ama ana waxaan ka haystaa fikrad fiican baan ka haystaa dhinacaas oo dhinaca wiilka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Daawadayaal, Nasteexa accountkeeda TikTok waa kan hoos ku yaalla. Waxaan ka codsanayna insha Allah inaan ku yaacdaan. Nasteexa, waxaan rabaa gabagabadii inaan adiga ku siiyo. Waxaa jira rag aan Ilaahay inuu ubad siiyo uusan ugu talagelinin. Adiga arkay Qur-aanka, Ilaahay wuxuu siiyaa dadka qaar wiilal buu siiyaa, qaar gabdhuu siiyaa, qaar wuu isugu daraa, qaarna ma siiyo. Dadkaas inaan la midabta koorinin hadday wiilasha yihiin. Adigu hadda waaba hadlaysaayo, gabdhuhu dhakhtar iyo waxbay aadaan, nimanku ma hadlaan, dhakhtarna ma aadaan, wada ogtahay, waxooda waa iskala aamusaan. Hadday gabar guursadaan, haddana mid kale guursadaan, stress fara badan bay iyada laftigeeda leedahay. Inta aanan wax kale adiga si gaara ku oranin, dadkaas in la soo dhoweeyo oo aan la midab aan la takoorinin oo aan magacyo foolxun loogu yeerinin, muhiimad intee la eg ayay leedahay? Maxaad se dadka kula talinaysaa?
Horta haddii dib aa u raacdid TikTokgayga, waan kasoo hadlay wiilasha. Waxaan anigu waxaan ka fikiray, waxaan isiri, haddii ka waran adigoo dumara oo meel kasta soo maray oo xanuunkaad aragti soo maray oo si kasta usoo dadaalay, kugu soo dhahay ma dhalisid, siday kugu noqotay oo macnaha aad noloshaadii oo dhanba heer aad gaartay inaad soo gaabiso aad ku gaadhay, sidee u malayn kartaa? Macnaha wiilashana bal kabahooda gasho. Wiilasha xataa kabahooda waan gashtay. Su-aashaas wiilasha waa soo weydiiyey. Waxaan idhi, wiilka hadduu macnaha cudurkaasoo kale hadduu ku dhaco ama amarkaas uu ku dhaco, macnaha yuu kala hadlayaa, yuuse la hadlayaa? Ma garatay? Marka wiil iyo gabarba cudurkaanayto ma arkino, amarkaan iyo amarka Ilaahay waaye, wuu ku dhici karaa, qof kasta ku dhici karaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, walaalayaalow, rag iyo dumarba ha la isku dulqaato, ha laga daayo dadka bullyga, ha laga dhaafo. Hadalkan la dhahayo, kelmaddan la dhahayo, qofka ma dhashaa tahay lagu dhahayo, ha laga daayo. Idinkoo ilmo haysta oo family haysta oo nin haysta oo ciyaal haysta baad aragteen maalin kasta depressionka iyo stresska aad maaragtay aad maraysaan, xanuunka ay leedahay. Qofaan intii ku riyoonayayba ood idinku haysataan aa haysanina, macnaha haddana aad idinku xanuunkii aad kusii kordhinaysaan, weliba aad ka dhiganaysaan barkin aad ku ciilbaxdaan oo kale. Markaad aragtaan qofkii ugu wacaysaan ma dhasho iyo waxaan ma dhashadaa iyo macnaha kelmadaha aad adag oo dadka ugu wacaysaan ka daaya. Idinkoo maarata wax walba isku haystaba waad aragteen sidaa u xanuunsanaysiin oo waa idin xanuunsanaa. Maalin kasta waxaan arkaa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa oo carruur haysato, family haysata. I feel bad walaahi, waan xanuunsanaa, waan la dareemaa xanuunka. Imagine qofaan intaasba haysanin. Marka ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, ka daaya gabdhaha masaakiinta oo qof kasta, gabar kasta oo uu ogyahay inaysan dhali karin ama ay ku adag tahay inay dhasho, ha u naxariisto. Xataa qofka qaba oo ninka ay u tahay, ma arkin, xaaska ay u tahay, xataa gabadhaas haddaysan dhali karin, xataa ha u naxariisto, ha ka ilaaliyo maarata waxyaalaha dhibayo. Communitygeena waa inaan maaragta isku naxariisanaa. Waxyaalaha laisku ciqaabay ka mid tahay in qof dhibaataysan lasii dhibaateeyo. Qofka isagaaba already murugo gudihiisa ka guuxaysa oo keligiisa oo cidlo dareemaya oo u baahan support, hadday friend noqoto, hadday daris noqoto, hadday odagaaga noqoto iyo hadday familygaaga noqotoba iyo hadday communityga noqotoba, isagaaba u baahan support. Marka qofkii asagii oo cidlo keligiis taagan, haddana inaa idinkii fan ka dhigataan ood hadallo qaldan usoo qortaan oo maaragtay aad ku jeestaysaan, berri bay kugu dhici kartaa, reerkaa ay ku dhici kartaa, walaalkaa ay ku dhici kartaa, cilmahaaga ku dhici kartaa. Ha laysku naxariisto. Anu waxaan dhihi lahaa, noo naxariista walaalayaal, waa idinku dhici jirnaaye, noo naxariista oo na soo dhaweeyo oo hana bully garaynina. Inuu Ilaah idin naxariista, idinkuna dadka idinla nool u naxariista. Anigana idinkana waa idin naxariisanaynaa, waa idin soo ducaynaynaa insha Allah. Kulligiin waa mahadsantihiin.
Waa gartay. Laba arrimood oo jeclaan soo gabagabeeyey. Marka hore, daawadayaal, waxaad ogaataan noloshaan iyo dhalaalkan la haysto qof la dhashay ma jirto. Qur-aanku Ilahay wuxuu leeyahay: "Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Maanta adigaa faraxsan, berita way kaa jajabanta. Marka wax yarood maanta haysatid awgeed qof ha ugu tumanin, ha isla weynaanin, hadalla gafa ha odhanin oo diiwaanka kuu gala. Maxaa yeelay adduunku waa harka labadiisa gelin, Soomaalidu siday tiraahdo. Waxaa ii hartay Nasteexo, walaasha iga yara. Walaashay, Ilaahay in uu saas kuu qadaray, dadka waxaad dheer tahay baa jira. Haddaanan sabir iyo dulqaad arrintan u lahayn, Ilaahay qofka wax uusan awoodin kuma kalifo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay wuxuu kuugu doortay waxaad dadka dheer tahay ayaa jira. Markuu Ilaahay albaabkaa xirana, 99 kale ayuu ku furaa. Shaki igagama jiro maalmo qurux badan iyo nolol fiican inay kaa horeyso iyo maalmo farxad badan oo aad tidhaahdid wixii isoo maray waa ka meertay, waa kan mar labaad.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed ee sheekooyinka farxadda leh iyo kuwa markaa bulshada in laga tallaalaba u baahan oo tanoo kale ah ee magacyada foosha xun la isugu yeeraya, waxay isticmaalaysaa ereyga bullying oo ah bahdil, sharafta qofkoo meel loogaga dhaco, niyad jab lagu sameeyo. Intaad qof Soomaaliyeed niyad jabin lahayd, inaad niyadda u dhistid oo wax qurux badan aad u sheegtid amay ka fiican tahay. Adna hadal sadaqa kuu noqda, waxna aan ku yeelanin, qofkaasna maalintaa kor u qaada inaad ku tiraahdid. Mar kale ha ku oranina gabdhaha "Sanad baa lagu qabay, maxaad u dhali weyday?" Maadaa dhalmada haya? Intaad iska timaadid dad ama suuqaa ku aragtid, "Sanad baa la qabay, ma dhalin." You need to shut up. Weligay shut up qof kuma oranin, laakiin ereyada noocaas oo kale ah kuwa kalaan dooran karay oo ka foolxun, laakiin waa idinkala xishoonnay. Laga xishooda gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba ragga laftigooda. Gabadhii ma dhalanin, 2 sanaa wada joogtaan, see wax u jiraan, ma isbaartay, xaaladooda waxba kama warqabtay adigu. Mind your bloody business. Walaashay, Allah ku karaameeye, aad baan kuu jecelnahay. Soomaali baa ka dhalatay, dadka adigaa u sarreeya, maalmo qurux badan baa kaa horreeya. Intaas ayaan jeclaa barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo. Waa kuu mahad celinayaa si hagar la'aan ah, walaaltinimo ah, sharaf ah. Markaan kusoo baaday goobay inaad iga ajiibto, tiri walaalkay baa tahay, aan wada shaahayno. Guul baan kuu rajeynayaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamij kusoo gabagabeynaynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono. Brit Somali TV, aniga iyo Nasteexo iyo kuwanka o dhan isku duub waxaanu leenahay: Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.